Degmada Feerfeer Soomaaliya waxaa ka socda xilligan horumar baaxad leh. 6dii bilood ee ugu dambeeyay waxaa la geliyay maskax, dhaqaale iyo xoog, taas oo sababtay in dad badan ay dib ugu soo noqdaan dhowr iyo 20 sano kadib. Waxaa ka socda mashaariic horumarineed. Waxaa la dhisay xarumaha saldhigga booliska, xabsiga dhexe ee degmada, baraagihii ay biyaha ka cabi jireen xilligii dowladda Soomaaliya dadka halkan ku noolaa. Waxaa la furay goobo ganacsi oo kala duwan kuwaas oo laga helayo raashin iyo khudaar. Hadda waxaa ka socda sahminta ceel biyood, dhismaha xarun waxbarasho iyo masaajid degmada laga hirgelinayo. Xuseen Fiido oo ka mid ahaa ciidamadii halkan joogi jiray waqtigii dowladda Soomaaliya burburkii ka hor, haddana ah duqa degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa weydiiyey horumarka iyo isbedelada ka socda waxa sababay.
Magaaladan haddii aan ka warramo dib u dhiskeeda, magaaladan waxaa maamul loo magacaabay bishii sideedaad. Sidaa darteed maantana waxaa lagu jiraa bishii Janaayo kow, yanaa waxa weeye 10-keedii ayay maanta tahay. Waad garan kartaa magaalada maalintii la magacaabaya waxay ahayd geedka qurca hoostiisa magaalo waay la yidhi. Magacaawgaasna wuxuu ka turjumayay in meeshaasi ay mustaqbalka ku dambeynayso magaalo u baahan tahay nidaam dawli iyo administration. Saa darteed waa garan kartaa geed qurca hoostiis maalintii maamulkii madaxda gobolka ee magacaabaysa loo magacaabay iyo maanta faraqa u dhexeeya waa garan kartaa. Waad u jeedeen, waa magaalo ganacsi leh, deegaan ballaaran leh, dhisow haayo. Yacni waxa weeyaan ubadka masalan markuu dhasho, marka ugu horeyso wuxuu bilaabaa gadoon wax la yidhaahdo, kadibna wuxuu ku bixijiyaa fadhi iyo gurguurasho, kadibna socod. Magaalada marka waxa weeyaan gadoonkii iyo fadhigii iyo gurguurashadii way kasoo booday, way kasoo kortay, waxay taagan tahay marka waxa weeye hadda ay socotaa, yacni orodkii bay taagan tahay.
Xuseen Fiido ayaa sidoo kale sharaxay xarumihii ku yeelay degmada Feerfeer Soomaaliya waqtigii dowladda inta aysan burburin.
Waxaa ka mid ah halkan waxay laheeday hadda meesha aan joognahay waa xeradii saldhigga booliiska, yacni dowladdii Soomaaliya way. Waxaa u yiilay ciidan booliisaa deganaa oo horin ah oo 103 nin ah. Horin marka la yidhahdo sidaas way orgaantada ciidanka. Waxay lahaayeen taar, waxay lahaayeen gaadiid, waxay lahaayeen caafimaad. Runtii waxa weeye xeradan waxay aheeday xeradii booliiska Soomaaliya. Militarigu wuxuu soo galay meesha xilligii labada dowladood dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Soomaaliya dagaalku ka dhex qarxay ayaa xuduudaha la keenay. Laakiin intii hore ay nabadda ahayd ciidamada waxay ku ekaayeen Beledweyne, Buulobarde, dhulkaas ayay joogi jireen oo xeryahooda militariga ku yimid. Laakiin dagaalkii markuu qarxay ee Itoobiya iyo Soomaaliya dagaalku ka qarxay, Soomaaliya waxay joogtay halkan hadda difaaca militariga ku jiray, Itoobiyana waxay joogtay buurta Malaaseed ayay saarneed. Marka waxay aheeday shacabkii degmadan deganaya maalintaas ayaa laga raray, waxaa la geeyey meesha la yidhahdo qaxootiga Jaweyn ayaa lagu daadguriyey. Waayo waxaa laga fikirayay, ciidamada waxay ka fikirayeen askari waa loogu talagalay inuu dhinto, laakiin qof shacaba looguma talagelin in madfac dilo ama xabadi disho looguma talagelin. Xilligii dowladdii Soomaaliya aad baa looga taxadiri jiray. Saa darteed hal subax ayaa laga raray. Annaga waxaan ka mid ahaa dadkii ka raray meesha, ciidankii ka raray baan ka mid ahaa. Nasiib darro marka waxa weeye waxaan ahmiyadda aad u saarayna qof shacaba biclaa macno inuu dhinto, aad ayaan ugu fikiray, saas ayay ahayd.
Waxaa la dejiyay degmada ciidan boolis ah oo si weyn u sugaya ammaanka degmada, maadaama ay ku taalla xadka Hiiraan iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, si aan loo dhibaateyn shacabka labada dhinac. Ammaanka degmada ayaa ah mid aad u wanaagsan xilligan, waxaana ciidamadu ay sameeyaan howlgal.
Feerfeer Soomaaliya waa degmo cusub oo hadda laga sameeyey, mar dhow laga asaasay meeshaan. Amnigeeda iyo nidaam ahaanteeduna waa heer sare, waa shafa shanta. Wallaahi sidii loo idmaday oo muhiimka ahayd oo ka boolisaanteena annagana looga rabay waan u shaqaynaa. Shacabka hadda meesha joogaan wax hadda oo qataaturahoo ama dheeriya oo aan kala kulanay ma jiraan. Sidii wanaagsaneed aan ku wada joognaa shacab ahaanteena iyo boolisaanteena.
Maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya waxa ay sheegeen inay ka doonayaan degmada inay noqoto mid ganacsi ballaaran leh sida Wajaale oo kale, oo labada shacab oo Itoobiya iyo Soomaaliya kala degan ay si nabadgelyo ah ugu ganacsadaan magaaladan.
Way koraysaa, way socotaa, horey u socotaa. Waxa weeyaan mustaqbalkan waxay ku dambeyn doontaa magaaladaasi ganacsi istaraatiijiyad sida Wajaal oo kale ama Bulaxa oo kale inay noqoto ama Doolow Adoo meesha la yidhaahdo saasoo kale inay noqoto ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Sheekh Doon Faarax Waare oo ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa sheegay in degmada Feerfeer Soomaaliya ay yeelanayso ganacsi ballaaran. Dadka qurbo joogta ay ugu baaqeen maalgashi ay ku sameystaan degmada Feerfeer Soomaaliya.
Federalismka markuu dhaca hadda, maaragtay, waxaad moodaa in hadda magaaladan isbeddel badan ka muuqdo oo maaragtay aad isku bedelayso, dhismayso. Xaqiiqatan aniga waxaan ku jiraa dadka meeshaan ugu horreeyo imaaday, haddana maaragtay mar walba kusoo laalaabta. Dhismo aad u qurux badana iiga muuqda, waa dhismaysaa, inkastoo caqabadda ugu badan ay hadda haysataa ay tahay oo dadkay la degilayihiin, maadaama dadka meeshaan oo kala degan oo aad ogtihiin inay tahay meel aad ganacsiga ugu fiican oo xuduuda oo hadda waddada hadda dhinacayga qoraxsina marta 2 kilomitir wax ka yaraa hadda xuduudda Itoobiya noo jirtaa. Gaadiid hadda ka imaanaan arkayo fara badan oo hadda meesha kontaroolka laga soo gala magaaladan taagan. Meeshaan marka waa meel istaraatiijiya oo muhiim ah oo maaragtay ganacsiga ku wanaagsan oo labada dowladood hadday nabadgelyadoodu ay saxan tahay maaragtay business fiican uu ka bilaaban karo. Marka dhammaan waxaan ku dhiirigelinayaa inay dadweynuhu ay magaaladan dhisaan, si qurux badan ay u dhistaan, saasaan leeyahay.
Dadka ganacsiyada ka furtay degmada Feerfeer Soomaaliya waxaa ka mid ah xilligan Axmed Cali Cabdulle oo ka furay dukaan ganacsi. Waxa uu sharaxayaa sida wax looga iibsado.
Ganacsiga aad u fiican yahay maadaama ay degmo cusub tahay, sida ay tahay hadda iyo sida maaragtay uu ganacsigeedu yahay 100% aad iyo aaday u fiican tahay. Waa laga iibsadaa, waa laga iibsadaa. Maaragtay ganacsigu xaggaas Feerfeerna waa uu ka yimaadaa. Maaragtay dadku meeshu waa meel baaxad weyn, baadiyahoo dhan baa laga yimaadaa, baadiyahaas dadka ka yimaadaa wax iibsada. Dadkaas hadda kor joogoo dhan waa dad wax iibsanaa, waa dad inay wax iibsadaan diyaar u ah. Ganacsigu aad u fiican yahay.
Maxaa iibsaa marka? Waxyaabaha iibsa maxaa ka mid ah?
Maxaa iibiyaa sida oo joodaryaalkan oo kale, sida siyariilkaas oo kale, sida oo maaragtay sijaayadahan, sida bagaashkaas yarka, sida raashinkaas oo maaragtay qutul daruuriga. Adiga waxaasaan iibinaa.
Magaalada dhismaheeda ka waran?
Magaalada dhismeeda maasha Allah waaye, aad iyo aad u socoyaa, subax kasta kor u socoyaa, waa dhismaysaa.
Way sii kordhayaan dadka magaalada?
Waa sii kordhayaan, waa sii kordhayaan, 100% waa sii kordhayaan, aad iyo aad iyo aad, 100% waa sii kordhayaan, waa soconaysaa magaaladu.
Si maalinle ah wadada laamiga ah ee dhex marta degmada Feerfeer Soomaaliya waxaa mara gaadiid kala duwan oo ka yimaada Itoobiya iyo Soomaaliya, kuwaas oo wada adeegyo kala duwan, waxaana si nabadgelyo ay ugu safraan wadada iyagoona qaarkood ku nasta degmada Feerfeer Soomaaliya.
Kumbishaan ka soo qaaday haddee xukmay dhulku nabadgelyo, wax dhibaataa maanaan arag ilaa halkaa imika aanu joogno iyo ilaa iyo dhulka Itoobiya waannu fiicannahay. Waddada dayactir fiican in loogu sameeyo ayaanu codsanaynaa haddii dalka iyo dadkaba ay dawladu joogto. Wax jidgooyaa maanaan arag, waddanku waa nabadgelyo.
Duqa degmada Feerfeer Soomaaliya waxa uu ugu baaqay dadka in maalgashi ay ku samaystaan degmada Feerfeer Soomaaliya.
Nin kasta oo dibadda joogo Feerfeer taariikhdeeda yaqiinay ama habka looga dhaqmo xuduudaha iyo sida macnaha wax way looga ganacsada yaqiinay, in qolo kastaaba dibadda intay kasoo hadasho leedahay dhulaan ka rabaa meeshaas, dhul ha layga qabta ay leedahay, waan imaanayaa, waan dhisayaa, ganacsigaan ka samaynayaa ayay leedahay. Marka sidaa darteed magaaladii waa dhismaysaa Ilaahay idankiis. Waxaana jecelnahay si macnaha waxa weeye mug leh maanta aan hadda meesha aan joogno, bisha hadda aan ku jirno, bisheeda kale haddii la gaaro.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, degmada Feerfeer Soomaaliya ee gobolka Hiiraan.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad.
Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.